Iska deganaay oo dharka xataa sida loo xirta aqoon yaa deganaayo. Abgaalka qayb weliba Abgaalka lama wada dhihi karo. Abgaalka waa kala horreeyey. Waxaa ugu soo horreeyey reer Mataan iyo niman yidhahdo Celi Cumar iyo Daa'uud, iyo dhankan kale oo hoosena waxaa deganaa iyaguna Murursadaha deganaa. Isku soo duuboo afartaas qabiila ahayn Hawiyaha la sheegayo kuwa Xamar soo gala, laakiin ayagoo baadiyahaas magaalada bannaankeeda ay joogeen, duurkaasi ku jireen, calibaystana iska ahaayeen, waa iska qaqawnaayeen. Xataa diinta ma aqoona, reer Xamarkaa baray. Dadkii Carabta ahaayo markaas ayaa diinta iyo nikaaxa iyo si isu guurstaan baray. Intaas haddaan intaas ku dhaafo, magaalada Muqdisho ee Xamar waxay lahayd laba albaab oo laga soo galo. Midna wuxuu ku yiilay meesha la yidhaahdo Shangaani ayuu ku yiilay, midna wuxuu ku yiilay dhinacaas Xamar Jajab ayuu ku yiilay. Labadaas albaab, inta kale derbiyaa ku wareegsanaa xaafadda Xamarweyne iyo Shangaani iyo meesha la leeyahay Xamar Jajab. Dadka reer Xamarka ee cadcadaana dhulkaas deganaayo, guryo ku lahaa oo dhisnaa. Qolyahan kale waxay keeni jireen dhuxusha, qoryaha iyo caanahay keeni jireen. Markay keenaan magaalada ay keenaan, irdaha waxaa joogi jiray askar waardiye ahaa joogi jiray. Markay yimaadaan magaalada soo galaan, waxaa u qasnaa nuuriyad cad ayaa u qasnaa albaabada yiil, oo saad og tihiin waxay diidanayeen xataa inay cudurro la soo galaan, cudurro inay la soo galaan. Marka nuuriyadaas cad ayaa cagaha loo geli jiray, cagaha loo geli jiray dadkaas reer baadiyaha caanaha iyo keenaya, caanaha iyo keenaya mataqaanaa meesha la leeyahay iyo qoryaha iyo dhuxusha keenaya, cagaha loo geli jiray nuuriyadda. Marka maqribkii markii la gaaro ay caraabayaan, waxaa la fiirin jiray cagahooda. Wixii cagaha nuuriyad kule ma seexan jirin magaalada. Waxaa la jiray ordaha ka baxa, marka xilliga jiifka la gaaray, ordaha baxa, ka baxa magaalada. Sidaasay horta Muqdisho ahaan jirtay. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey oo magaalada dega. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey magaalada dhista. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee dhismaha qadiimka ah ee maanta Muqdisho ka taagan ee la wada yaqaan dadka iskala ahaa reer Banaadiri ahaayeen. Kuwa hadda sheeganaya oo dhahay annagaa marti naloo ah, annagaa saa naloo ah, guryaha Muqdisho waa la yaqaan, say u soo kala horreeyeen waa la yaqaanaa. Ilma adeerayaalo, guri qadiimi ah oo 200oo sano jira, 200oo sano jira Muqdisho horta ka keena ood idinku leedihiin. Muqdisho waxaa ku yaal masaajidyo, waxaa ku yaal caanahoo la yaqaan, sida kow masaajidka Jaamaca ee Xamarweyne ku yaala ayaa kow ka ah. Wuxuu dhisan yahay ugu yaraan markay ugu yaraato 1100 sano ayuu dhisan yahay. Masaajidka Faqrudiin yaa ku yaal, 1100 iyo abaaf sano dhisan yahay. Masaajidka waxaa ku yaala Arbaca Rukun, 900 camal dhisan yahay iyo kasii badanba. Masaajidka weyn ee Cabdicasiis oo dekada ku yaal ayaa ku yaalo, asaguna 1200oo sano dhisan. Dadkii dhisay masaajidadaas dhisay iyo masaajidyo kaloo kasii badan dadkii dhisay, haddaad adigu aad ugu soo horreysay Muqdisho ugu soo horreysay, maxaad adiguna magaalada Muqdisho u dhisan weyday oo aad ugu samaysan weysay guryo taariikhi ah oo sida masaajidadaas taariikhiga ahoo Muqdisho ay caan ku tahay, oo markii Muqdisho la yidhaahdo lasoo qaadanayo leeyahay Arbaca Rukun intaas soo dhisan yahay? Soomaaliya diinta Islaamka waqtigaas dad Islaam inay ahayd waxaa daliil u ah masaajidadaas qadiimiga oo intaasoo dhisan, qarni dhisan, 1100 sano, 1200oo sano, 1300oo sano, 900oo sano. Marka kuwa aan ku faanayno oo aan diinta Islaamka inaan mar hore soo galno aan ku caddeynayno waa masaajidadii ay dhiseen dadka reer Banaadiriga ay dhiseen wey. Waxaan la iska rabaa, haddaad qadiimi tihiin oo Muqdisho aad soo gasheen xilli fog aad soo gasheen, maxaa loo waayey masaajid caana oo la yaqaan oo la yidhahdo masaajidkii Culusow, masaajidkii Sheekh Jimcaale, Masaajidkii Sheekh Oday Gacal, masaajidkii Oday Tuur Yare, masaajidkii Oday mataqaanaa Golfaale, xaal loogu samey waaye? Maxay tahay masaajidadan boqolaalka sano jira ee reer Banaadirigu ay leeyihiin? Taas waxaa daliil u ah in Xamar markaas idinkuba aadan joogina, reer Banaadir markay joogeen masaajida ka dhisaayeen idinkuba aadan joogina. Isku soo duub, sarta Beyxaani iyo sartan dhow ee dhowaan la dhisay ee reer Binkuwer ee ku taalla masaajidka Marwaas agtiisa, daarta Binkuwer iyo reer Beyxaani oo dhowaan la dhisay, guri u dhigma oo xilligaas la dhisay, xilli dhow ay tahay. Weliba ka hadli mayno guryaha Shangaani ku yaallay caanaha geela lagu dhisay, ka hadli mayno kuwaas, waa budagaar u tuban, 900 sano, 800 sano dhisan yihiin, iskaba dhaaf. Daarta Binkuweer iyo guriga Beexaani intaas keliya, guri kudaa oo kudaa oo aada leedihiin, kuwa maanta dhahaya Muqdisho dadka martiyaa ku tihiin aa la sheego, waa ka kac. Okay, intaas waa inti aan u soo gudubna. Marka bal eega magacyada xataa Muqdisho loo yaqiina, eega Nasiib Buundo. Nin wuxuu ahaa Jareer Weyne u ahay, ma garateen? Nin Jareer Weyne u ahay. Magaaladana aasaartii ay reer Banaadirigu ay lahaayeenna waa ta hadda aan ka sheekeeyano, masaajidyo kumanaan sano dhisan iyo guryo kumanaan sano dhisan oo caanogeel lagu dhisay ayaa horta ku jiray. Waagaas idinku guri ma lahayn miya? Aawo gurigaas u dhigma Muqdisho kuma oolin miya? Mase waa iska qaaqaawneedeenoo dad qaaqaawana ahaydeen? Markii reer Banaadirigu ay guryaha dhisanayeen xaggee jirteen idinku? Markii reer Banaadirigu ay cagaha dambaska idiin gelihayeen oo cagaha laidin caddeeyhayay oo si loo garto inaad tihiin socoto aad tihiin, xaggee jirteen idinku? Xaggee guriga ku lahaydeen? Waa in la isweydiiyaa. Xagga ii dhig. Marka wakhtigii ilbaxnimada aan soo gaarno, marka Talyaanigii dalka uu soo galay, gumaysiga uu yimid, magaaladu ay xoogaa fiday, aan soo qaadno labadii xaafadood ee ku darsoontay, labadii xaafadood ee ku darsoontay saddexdii xaafadood ee Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shangaani. Labadii xaafadood ee ku darsoontay waxay ahaayeen Cabdicasiis oo Kaamba Amxaaro loo yiqiin iyo Buulo Eelay ayaa ku darsoontay. Kadib Cabdicasiis nimanka dhisay ee nooleeyey ayaguna yimid Majeerteenay ahaayeen. Taariikhday ku qoran tahay, taariikhda ay ku qoran tahay. Waa idinkaga soo horreeyeen Majeerteen, xataa Muqdisho idinkaga soo horreeyey oo reer Buulo Eelay nimankan la leeyahay Digil iyo Mirifle waa ku soo horreeyeen. Xamar waxay ku lahaayeen degmay ku lahaayeen, marka laga soo tago saddexda degmo reer Banaadirigu ay lahaayeen, xataa Majeerteen idinkaga soo horreeyey oo xaafadda Cabdicasiis la yidhaahdo guryo qadiimiyahoo Ilaahay kuumas madiido dhowr boqoloo sano dhisan Majeerteen ka dhisteen. Marka ilmahan masaakiinta yaana dambaajin, yaa ilmaha been loo sheegin, ilmahan dalkaa soo istaageen Xamar anaga iska dhahaya yaa been loo sheegin. Magaca Abgaal ah la yidhaahdana, magaca Abgaal in laysku qaadan waaba qaladba. Abgaal waxay ku soo gambahayaan Wacaysaha iyo Harti Abgaalka iyo waxyaabahaas waxay ku soo gambahayaan Abgaala iskale ay leeyihin. Waxay ku soo gambahayaan waxaa waaye nimankaas reer Mataan, Mataan Cabdulle iyo Celi Cumar iyo Daa'uudkaas goofaha Xamar ku lahaay ay ku soo gambahayaan horta, ma garateen? Muduloodaa iskaley ku leeyihin. Mudulood Xamar ma wada laha, Xamar mudulood ma wada laha. Reer Mataan iyo Celi Cumar iyo Daa'uud maalin kastana waxay halkaas ugu taagan yihiin, qoorta waxay u taagan yihiin waxaa weeye dadkaas masaakiinta reer Mataankaas iyo Celi Cumar ay halkaas ugu taagan yihiin. Waxaan ugu taagan oo dhacaaya dadkan kala dhacaya. Haba ahaatee reer Mataanka iyo celiga iyo Murusaduhu iyo Daa'uudka laftirkoodaaba markii la yihahdo Xamar yaa iskale haddii la yihahdo, yaaba ayaga laftirkooda qalqilgalayaan. Reer Banaadir yaa number one ka ah Xamar oo ay taariikhdu qoraysaa oo wixii hadda aan ka sheekeynayna ah Oo guryaha qadiimiga aha markhaati furaaya, guryahaas qadiimiga ah oo Shangaani ku yaallo, caanaha geel lagu dhistay, kuwaas Xamarweyne ku yaallo, badda saaro, dabaqyada ahoo kumaanku kaa sare dhisan ee xataa aan la dhexli karin. Waayo gurigaas waxaan lagu dhexli karin maanta. Odagii iska lahaa waxay marayaan saddex facay marayaan ugu yaraan, abuulan abuulan waa sii dhaafeen, afar fac, shan facay maruhayaan oo ku dhashay, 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 ma garatay? Yaa ayay marayaan. Kuwii marka saas ahaa guryahaas lama geli karo oo wax ku yaal Xamarweyne iyo Shangaani beec ma galaan, sababta ay tahay dhaxal waaye. Dhaxalkina waxay marayaan shan fac, lix fac, toddoba fac ay marayaan. Sidaas marka guryuhu waxay u yihiin guryo duqoob u yihiin, in la dayac tiro maahane qof dhisa kartaa ama qaadan kartaa malahan, waayo waa guryo shan fac dhaxaltooye maraya waay. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, in indhaha layska rida maahane indhaha yaa laystirina. Soomaaliya dadku waa isyaqaanaa, Muqdishona aasaari leeda. Kow, waxaa kaloo jirtaa idin sheegaa,